Awowayaashay intay dirir galaan
Waad maqlaysaan de inuu bartii Sharma Boy uu maamulayo, gacanta ku haya hadda.
ayagoo baqa ah oo ka habqaa lagama keeni jir, lagama soo sheegin taariikh, lagama sheekayn.
Assalaamu calaykum asxaabta ku xidhan channelkeena BC Jailani, fadlan subscribe-ta ayar dhac inoogaga siiya. Maanta waxaan inoo wadaa hadal buuqiisa wata oo hugunkiisa wata oo humugmugtiisa wata. Maqaaxidii Sharma Boy no laysku soo gel. Maqaaxidii Sharma Boy ayaa waxaa jabsaday amba kasoo dhex hadlay odaygii weynaa ee Daahir Calasow ahaa. Inkasta uu lahaa ay isku haysteen heeso aan u dhiibay, ayuu inkiray magacaygii, uu ka saaray meeshii, inuu abwaan kale ku qoray mooji, inuu isagu isku qoray mooyi. Adigu horta meheradii xalay ilaa abaaro kowdii meelaha markay ahayd, odaygii Daahir Calasow maamulayay ka dhex burbutarinayay. Bal waa kana ila eega.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Iminka maqaayadaas aan idinkala hadlayo ee aan idinkaga soo duubay muuqaalka waa bartii YouTube-ka ee Sharma Boy, wiilkii libaaxa ahaa ee qoraga ah ka hawatay ee ka degay Garawe ee caytamayey, wiilkii sheegayey in awowgay oo kursiga kici jiray. Bartiisii baan idinkala hadlayaa, maadaama uu nin yar yahay oo dhallinyaraha Soomaaliyeed, maadaama dad ay wareeriyeen oo ay qabiil mataqaanaa ay ku wareeriyeen, maadaama oo sidii uu asaga u hadlay ee qaabka dareed inaan u hadlo, laakiin
Waad maqlaysaan de inuu bartii Sharma Boy uu maamulayo, uu gacanta ku hayo hadda Daahir Calasow. Ma garan karno Sharma Boy wuxuu samayn doono, ma garan karno xagu kasoo hadli doono, ma garan karno wuxuu ina odhan doono. Waynu eegi doonaa Sharma Boyna, waynu sugaynaa insha Allah isna bal wuxuu kusoo jawaabo. Waxaan ma wax la isla ogyiibaa oo waa rag saaxiibo? Anu de waxaaban isdhiba, waaba rag saaxiibaabadi malaa oo malaa way wada joogaanba xatalaan haddaa weeye. Waay say Sharma Boy YouTube-kiisii manuu soo hadal xata alaan, hadal ma hayno. Imika xilligan wax duubanaa waa markii lasoo geliyey in yar kadib. Kan waxaa lasoo geliyey 1dii habeennimo meelaha, anna waa isla xiliyada xilligan duubanaa. Bal aan ku soconno xata ilaan Sharma Boy ilaa berrina waan sugi doonaa, laakiin ma garanaya xilligan soo gelin doona. Ilaa berri baan soo gelin doonaa barnaamijkan. Aan ku soconno.
Ayagoo baqa ah oo ka habqaa lagama keeni jir, ninkii heesaha u sameeyey aan ahay ee uu inkiray.
Ha, wakaa imika sheegay de inuu heese u sameeyey uu inkiray Sharma Boy, heese uu Daahir Cali uu sameeyo fara badan weliba si uu sheegayaan ka muuqata hadalkiisa.
Lagama soo sheegin taariikh, lagama sheekayn. Adeerkay geesigii aan jeclaa Jaale Maxamed Faarax Eydiidaan ahay oo ninka mataqaanaa siyaasadiisa ku dayda. Marka laiga sheekeeyey taariikhda Jaale Maxamed Faarax Eydiidna, la iguma sheegin nacasnimo, la iguma sheegin iyo dagaal looga adkaaday. Maxamed Siyaad Barre Jaale Ciid markays qabteen ninkii adkaada waa la yaqaanaa. Jaale Ciididii rag kale markays qabteen ninkii adkaada waa la yaqaanaa. Aniguna ma rabo inaan taariikh xun ka tago oo guuldarro ah. YouTube-kii layga caynaayey, YouTube-kii layga caynaayey.
Adigu wuxuu kusoo halqabsanayaa un rag malaa ay isku qabiil yihiin oo ma garan karne qabyaaladii waxaasuunoo adigu dee libaaxya ahaan jiray. Soomaaliduna maxay ku mahmaahdaa? Nagita waxay ku mahmaahda aniga geelle anaa dameer laba dhaanta.
Weeye kaanka dhex hadlayo, kii layga caynaayo weeye kaanka dhex hadlayo. Shiino Culey, indhahaaga fur. Shiine, Shiino Culey, labada indhood fur. Kabtan Ayuub, labada indhood fur. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa, maqaayadihiinaan ka soo dhex hadlayaa. Facebook walaa YouTube-kiina ayaan ka soo dhex hadlayaa, waa ku dhaaranaya.
Labada nin uu ka hadlayaa, Shiine Cule iyo Ayuub, waxay berbernaa taagnaayeen iyagu Sharma Boy. Markaa waa kan layn dhihina furta de way arkaan kolley xalay inay kasoo hadleen iyo in kale way ku seerjin garayn doonaa. Bal way eegi kolley, way arkeen dee iyo hadalba halkaasuu ku baktiibay lati ay ku gaamiyeenba. Hadday dee arkeen meheradii oo la maamulayo, maxay dee iyaga u yaalla? Tooday u baqayaan tooda.
Magaca Alle, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, sida aan maqaayadda Sharma Boy hadda uga dhex hadlayo ayaan maqaayadiinna uga soo dhex hadlayaa.
Warkaasi midin deeq mise ma deeqin? Sida aan maqaayadda Sharma Boy hadda uga dhex hadlayo ayaan kaga soo dhex hadlaya. TikTokiisaan ka soo dhex hadlaya, Facebookiisaan ka soo dhex hadlaya, YouTubekiisaan ka soo dhex hadlaya.
Dhaartu dhayal dhayal maaha. Wuxuu ku dhaartay inuu meheradahooga, Facebookyadooda, YouTubadooda kasoo dhex hadli doono Shiino Culay iyo Ayuubba. Maxaan idin lahaa? Wuu u dhaartay dee maartan. Markaa way u baqayaan meheradahoogii, maqaaxidii Shiino Culay, tii Ayuub ahaa, Facebookii, wax walba. Adigu wuu u dhaartay inuu kasoo dhex hadli doono. Bal waan eegi doonaa iyagana markuu kasoo dhex hadlo. Markaas hadduu kuwaana kasoo dhex hadlo, de hadal ma yaallo. Reer YouTube, reer TikTok, Daahir Calasow waxay ka geli doonaan reefas, gacan bay taagi doonaan. Waxay odhan doonaa inaad yarowna nabadgeli. Bal aan ku soconno.
Snapchatka ka soo dhex hadlaya waa Daahir Calasow. Waa taqaanin Soomaaliya maqaayadan, waa taqaanin maqaayadii wiilkayga waa Sharmaarka Cabdinaasir. Wiilkayga maqaayadiisa waa tanaa. Sharma Boy waa kanaa YouTubekiisii. Dhag ku dhifo, dhan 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 dhan, eesti waa tanaa.
Waa Daahir Calasow.
Soo celiyey, dhac dhac dha dhac dhac dhara dhara dhan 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 dhin dhin dhin. Waa kana stregan waa ku jira, stregan kale ku dhacay, stregan kale ku dhacay. Labadan hadda waa kana. Labadan waxay yihiin Maamo Jawaahir iyo kan. Labadan waxay yihiin Breford Kanya. Waa kana odaga, waa kana Daar Calasow baa meeshii maamulo ka ah hadda YouTube-kii. Caabiqlaysooy. Maalin kasta waxaa ilaha iga xanaajinina, maalin walba waxaa ilaha iga xanaajinina. War haddaan dagaal usoo jeesto, ilaahayna aan aaminsanahay, wallaahina qof iga adkaahi jira. Wariyaa shirkada maalqabeenna ah oo milyaneerisa wax iga qaadi waay shara shuurtiin.
Habiqlaysooy buuri. Waad arkaysiin siduu iskuga dhex meermeereysanaya meerada, dhac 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 dhac. Maxaa waxaana la tusay inta heesood ee fidiyowe meesha ku jira streaka lagu qabtay, inta bareefadka. Dee aduu YouTube-kii oo dhan ba maxaan ka wadiba, xogtii oo dhan ba waxa haya imaka Daahir Cali isagu. Sharma Boy waxba gacanta kuma haya bay la tahay aniga. De kol hadduu YouTube-kii Daahir Cali soo hayo, marmarkaana Sharma Boyna waxaan eegi doonaa hadalkiisa wuxuu kusoo hadli doono, siduu usoo jawaabi doono. Yanu dee kaba dhacaba, labadaba way dhici kartaa. Marka aan eegno, kolley dee wuxuu kasoo hadli doonaa un Sharma Boy channel kale asxaabtu leedahay ayuunbu kasoo hadli doonaa, amba Instagram adu meel kale kasoo hadlo. Laakiin dee YouTube-kiisii haddaanu Daahir Calasow intuu dee idhaa waan ka xidhay aanu u celin, gacantaa lagu hayaa baan kuri. Ayuub yaraan idin leeyahay, Sharma maxaa la idhaha, Shiine Culay dib u fadhiista. Waxaydaan waxba ka ogeyn, waxbana ka qaban karin, daa ka hadlinaan idin leeyahay. Niyo meheradihiina u baqa. Waxaan leeyahay YouTube leyda kale ayaa faraas kula gasha ninkan inay dee dib looga wada fadhiyo unbay la shaydaan baa.
Maxay qaadi karteen? Waryaa ban baad ku ciyaaraysaan. Waryaada haddaad 24 saac iska da, maxaa mid kuu qabanaya waqti waan ka soo dhex hadlaya.
Wuxuu jira 24 saacadood gudahooda kasoo qiran weyda heesaha gadan karti xasuus ma garanaysaa. Markaa wuxuu mababa dee 24 saacba kuu qaban maayo, laakiin waan kasoo dhex hadlayaa un. Meherado kalena uu ku ballan qaaday inuu kasoo hadli doono, iyagana waan suganaa un bal inuu kasoo hadlo, inay dee afka noqoto. De inkastoo aniga ila egtay inuu kaba soo dhex hadlayo un eegana un. Markaa baryahan social media waxaa ka dilaacay, adigu waxaa la isla dhacayaa hub xaggan social media baa dagaal ka bilaabmayba, qaar islaaya, qaar yidhaahdo video iga duubay. Nin baryahan social media waa waashay Soomaali, wallahi bilaahi way kaga fijicisay. Markii hore waxay u samayn jireen dadka entertainment, waxyaalo xiise geliya. Dee imaka waa ma dagaalkiinu bay dadku daawanayaan, faniskiinu dadka idin daawanaya ma dagaalun bay daawan? Dee meelay dagaalku leeyahay bay la tay. Marka waxaan leeyahay dadka idinku xidhan, idinku xushmeynaya, intood ka daysaan dagaalkan Soomaaliya iyo waxaan iyo videowiga duub. Laba qof oo shalay aan la kala dhex geli karin baa berri midna YouTube soo fadhiisanaya, midna YouTube soo odhanaya un kanaan ka hayaa, kanaan ka hayaa. War waxaas inaga daaya ilma adeerayaal. Waxaan leeyay Ilaahay ragaana de iyagu ha isku sakhiroon, bal wax kala garan mayne. Waxaan beryihii dambe social kusoo badanaya hubka laysla dhacayo ee laysku awood sheeganayo, YouTubadii baa xataa ergaadhabey marka layska maamushaba. Fadlan waxaan leeyahay asxaabta subscribe noo saara, waa inuu fidhiyo xig doona.
Iyo bal Daahir Calasow channelada dambe kasoo hadlayna waan eegi doonaa, waan la socon doonaa. Videogan waa videoga koowaad ka soo hadlaba intaa markaan arkay YouTube la tusaan sirniyo bal falanqee.